Khaatumo State uu madaxweyne u yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Muqdishona meesha waxaa fadhiya waa arkaysaa. Afarta maamul goboleed waa madaxweyneyaal hore, mandate ma Sheekh Maxamuudna wuxuu siiyey hal sano oo xaaraam ah oo hor usoo dhammaaday.
Ma hadda la siiyey mise horey bay hal sano?
Horey hal sano xaaraam ugu darsaday. Khaatumo State waa gobol iyo bar, Galmudugna waa gobol iyo bar. Meesha Daarood curudkeeda ah aada ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna ay ogtahay, lagu qaaday Galmudug iyadoo ka mid ah. Daraadna calanka waxay ka taageen Balanballe ee calankii maamul goboleedka dowladda Puntland. Qarniga Siciid Cabdullaahi Deni one man one vote ayuu kasoo gudbay. Marka Xasan Sheekh maamul goboleedyadan wuxuu ugu yeertay muddo kororsi institutionka iyo dastuurka iyo humanti la-aan siyaasadeed inuu waddanka, sababtoo ah Jowhar ayaa waxay isku qaadatay madaxweyne iyo caasimadii ayay Hiiraan State iyo state waxay sheegi rabaan nin dad mandate uu ka dhacay, aana madaxweyne ahayn, dhaawacmay iyo dhibka ku dhacay, haddana diyaaradiyaa laga jooji. Waxaa socda Professor Cabdullaahi Cali Bare iyo masiiriga wuxuu yahay inaan horeyna caasimadii Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Barlaana aan horeyno. Ciidamadii Kismaayo ku sugan annagayna taageeri.
Laakiin Soo garaad fooda ma noqonayso?
Puntland saxiix lagama hayo, Khaatumana lagama hayo. Xasan laba xisbi wataa, waa Damal Jir.
Maxay kale?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxay kaliya xisbiyadu?
Daljir iyo Damal. Hadduu ku dhawaaqo dowlad cusubaan dhisayna oo la hubo.
Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo nala yeelan doono garaadka guud ee deegaanada Jubbaland, Garaad Cali Garaad Xasan, oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha warbaahinta Warsame TV. Waraysiga inta uu socdo waxaad kaga bogan doontaan shirka madasha wadatashiga qaran, waxyaabaha dhinacyadu ay isku diidan yihiin, qodobada sida hortabintale loo ogaaday ee markaasi la filahayo in ay ka soo baxaan shirkaasi, muddo kororsiga iyo sidoo kaleeto isdiidooyinka siyaasadaha dhinacyada maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, dadweynaha iyo sidoo kaleeto falcelinta ay ka muujinahayaan isimada dhaqanka deegaanada Jubbaland iyo go-aanka uga dejisan haddii muddo kororsi lagu dhawaaqo ka aysin ahaan iyagu go-aanka ay qaadan doonaan, doorashooyinka iyo sidoo kaleeto xilliyada ku habboon iyo sida ay dadweynuhu u doonayaan in doorashooyin loo dhan yahay ay ka qabsoomaan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedyada kaleetaba, Puntland iyo Khaatumo oo ka maqan, waxyaabaha ka soo bixi kara shirkaasi iyo sida ay ku dhaqangeli karaan iyo habka uu ku bilowday shirkaasi oo ay ka soo baxayaan dhaliilo aada u waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan inta uu socdo. Garaad, kusoo dhawow marka koowaad. Waxaana rabnaa inaan su-aalo kooban kaa weydiino xaaladda dalka Soomaaliya uu hadda ku jiro. Waxaan ogsoonahay in shirka wadatashiga madasha wadatashiga qaran uu ka socdo magaalada Nairobi, afar maro hore uu fashilmay, haddana markii shanaad uu yahay, afar madaxweyne maamul goboleed ay iskugu imaadeen, bulshada Soomaaliyeedna si weyn ay indhaha iskugu hayaan. Bal shirkan horta maxaa looga arrinsanaya, maxaase laga filaya?
Waa dhowahay Warsame Media. Markaan arrintan si dhab ah kaga hadlo, ummadda Soomaaliyeed waad ogtahay, dal dhiska isku haynta ummadda Soomaaliyeed wadajir iyo midnimo ayaa loo baahan yahay. Dalka waad ogtahay in ay jabhaddii oo Muuse Biixi weerarka dhabta ah kusoo qaaday Laascaanood, Khaatumo State, 15-ka garaad Khaatumo State ay u istaageen in wadajirka iyo midnimada iyo qarannimada dalka inuu dhismo, Soomaaliyana aan la kala goyn karin, ay u dhaqaaqeen. Dagaalkii ka dhacay meeshaas tiro dhimasho badan, dhaawac badan ay u dhabar dhigeen Khaatumo State uu madaxweyne u yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Muqdishona meesha waxaa fadhiya waa arkaysaa. Afarta maamul goboleed waa madaxweyneyaal hore, mandate ma haystaan. Hal nin oo mandate haysta male. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu siiyey hal sano oo xaaraam ah oo hor usoo dhammaaday.
Ma hadda la siiyey mise horey bay hal sano?
Horey hal sano xaaraam ugu darsadeen oo Xasan Sheekh uu dastuurkii maamul goboleedyadii institutionka federalismka uu maamul goboleedyadaas siyaasad uu u galay oo hal sano uu ugu daray Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaan. Haddana tiyaa soo dhammaatay bishan oo aan ku jirno, waa October, November dhan sharci daray ku fadhiyeen waa maamul goboleedyadaas. Markaan ka hadlo sida Khaatumo State waa gobol iyo bar, Galmudugna waa gobol iyo bar. Haddana Galmudug waxay colaadihii ku dhacay beesha Sade Beesha Daarood curudkeeda ah aada ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna ay ogtahay, dagaalo badan lagu qaaday Galmudug iyadoo ka mid ah. Daraadna calanka waxay ka taageen Balanballe ee calankii maamul goboleedka dowladda Puntland. Puntlandna waa dowlad aada u dhisan, ciidamada ATMIS ee AMISOMna aan ku sugnayn. Madaxweynaha qarniga Siciid Cabdullaahi Deni one man one vote ayuu kasoo gudbay. Marka Xasan Sheekh maamul goboleedyadan wuxuu ugu yeertay muddo kororsi institutionka iyo dastuurka iyo humanti la-aan siyaasadeed inuu waddanka galo. Madaalo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir a meesha fadhiya, guddoomiyaal oo maamul goboleedyada kale laga keenay ma jiro. Shirka madasha oo qaranka la leeyahay wuxuu noqon lahaa shir wadatashiga qaranka markii oo lagu dhawaaqayo in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynihii qaranka iyo ra-iisul wasaare ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ay fariistaan wey.
Aduma waxaad leedahay, Garaad, shirkan looma dhammayn oo madal wada tashi qaran laguma magacaabi karo?
Waxaa loogu magacaabi karaa dalka dhulkii ugu baaxadda weynaa ee Puntland iyo Khaatumo State iyo Hiiraan State, beesha Hiiraan State degan oo halgan dhab ah gashay oo Al-Shabaabna deegaanadooda ka xoreeyay oo Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna ahaa oo Soomaalinimo jaceylka dhabta ay u qabaan, deegaankagoodana kaga adkaaday Al-Shabaab. Xasan Sheekh iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa walaalo saddexduba, isla deegaanadoodana xor ma aha. Afar waxaa fadhida isla dhashay shirka oo madasha wadatashiga lagu sheegaya. Waxaa nooga maqan Firdhiye iyo meesha waxaa ka maqan Siciid Cabdullaahi Deni. Marka waxa ka soo baxaya inuu fashil noqonayo, humanti la-aan siyaasadeedna dalka uu aadayo, dalkana uu sii kala tegayo ayaan dareensannahay annaga ka siyaasad ahaan. Muddoxileed kordhinna inuu u sameeya maamul goboleedyada, inuu dhaho waxaad soo qabataan golo deegaan ah sida Siciid Deni, golo deegaanka soo qabta, sanad iyo 6da bilood ana ii haray, golo deegaankiina soo qabsada. Markaad soo qabataan sanadka kadib ayaan doorashada masiiriga ee federaal, dowladda qaranka ee federaal oo qof iyo cod aan aadayna gebi ahaanteenba hal mar. Qorshaha ay wataan Damal Jadiid iyo Daljir waa nidaamkaas. Annagana markaan beesha guud, dhaqan guud waxaan u ahay beesha Daarood. Beesha Daaroodna dhulka ay degto ummadda Soomaaliyeed bay ogtahay. Koonfur Galbeed ayaan kasoo galnaa, waxaan kasoo galnaa Jubbaland, waxaan kasoo galnaa Puntland iyo Khaatumo oo mar dhow inaan kasoo galnaa aan rajaynayno, oo hore ay Puntland ay imaan jireen. Marka wadajirka iyo midnimada qaranka, isku hayntiisa iyo awood qaybsiga iyo power sharingka iyo khayraadkii dalka marka laga xisaabtamayo, marka koowaad maamul goboleedyada dalka iyo masiirka iyo ciidamadii Firdhiyo kale, ciidamo quwad iyo awood leh uu meesha ku hayaa Khaatumo State, ummadda iyo caalamkana kama qarsoona. International community iyo envoy, UN, European Union, all of them waxay arkeen in Puntland 1800 kilomitr, laba dekedood iyo shan airport, laamaha amnigana ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed ee beesha caalamka waxba ku bixinin. Khaatumo waxba kuma bixiso, AMISOM lacag lagu bixiyo ama ciidan AMISOM ma joogo, Puntlandna ma joogo. Nimankii AMISOM uu u joogay ay caalamka og yihiin, haddana shir annagaa qabsanay ay dhahaan meel fadhiistaan, caalamkii arrintaas wuu leeyaabay, sababtoo ah inaan loo dhammayn ilaan dalkii adiga keliya matid. Muqdishoa fadhidaa iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb, saddex magaalaa ka fadhidaa la dhihi, waa loo koobiya warka ilaa dunida caalamka maabkii dalkeenna iyo qabaa'iladiisa say u kala degan yihiin, dalka siduu yahay, quwadaha siay u kala wen yihiin, ciidamada awoodaha ay kala haystaan, intaba waa kooban tahay, waa ogyihiin. Marka Puntland 26 sana dowlad ahayd, dimuqraadi, waxayna samaysay doorasho dimuqraadiyad oo golo deegaan rasmi ah oo horumar oo dalka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku dayasho mudan.
Adu marka ma waxaad leedahay Puntland oo maqan waxaan meesha laga dhoodhoobaya waxba kama jiro?
Waxba kama socon karaa, mana shaqaynayso. Iyo markii shirka noocaas la qabanayo, laba shay inoo ahaato: waa in wada ogol la helo. Warka ma fahamto?
Oo maamul goboleedyadu isla wada ogol yihiin.
Maamul goboleedyada dhan ay isla ogol yihiin oo diyaar ku yihiin. Maamul goboleed kastana ciidankiisa iyo quwadiisa ayaa meesha u joogta. Isla markaasna AMISOM ay ku wada sugan yihiin kuwa hadda fadhiya. Danina AMISOM uma fadhido, dhaqaale caalamka kuma baxo. In isaga la keeno, in la keeno Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, halgankii Hiiraan ay ku jirtay oo iyadana masiirka ay ku haysato la xaliyo, sababtoo ah Jowhar ayaa waxay isku qaadatay madaxweyne iyo caasimadii ayay Hiiraan State iyo state u sheegteen. Haddana hadda waxaa soo zaa'iday Balanbale, Abudwaaq iyo inay calankii Puntland laga tago. Marka beesha Daarood waa beel xoogan oo dhowr meelna ka soo gashay. Beesha Raxweyne sidaas oo kale Jubbaland waa ka soo gashaa, Koonfur Galbeed.
Waa in marka dadka ay u wada sinaadaan xuquuqda dowladda.
Dadka o dhan, ummadda Soomaaliyeed Xuquuqda loo wada sinaado, shacabka masiirka dalka ay ugu soo gudbinayaan.
loo wada sinaado.
Hadda maxay sheegi rabaan? Nin dad mandate uu ka dhacay, aana madaxweyne ahayn, masiirkii shacabka oo dalka ayaan go'aanka gaari karnaa, sidey ku gaari karaan?
Wagaag Garaad, maxaa laga arinsanayaa? Muddo kororsi baa soo booday, shirkii madasha wadatashiga qaran baa furmi baa la yidhi. Sawirka meesha joogayna de waa sawirka loo jeeday, afarta madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay meesha fadfadhiyaan. Rag badan baa maqan sidaa horeyba u sheegtay. Maxaa laga arinsanayaa oo hadda qodobada ugu weyn ee laga arrinsan maxay yihiin?
Xamse Cabdi Barre masiirka guud ee beesha Daarood oo ayuu xilka ugu fadhiyaa, power sharing waa dowladda. Isoo xilka noocaas ku fadhiya, labada wasiir iyo wasiir ku-xigeenka iyo duulista iyo hawada iyo wasiiradda gabadheena oo hawada iyo duulista ah iyo isagoo ra-iisul wasaare ah, in diyaaradaha laga hakiyo meel colaad ay ka dhacday, iyagoo dowladnimadii aanan u adeegin ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii qaranka iyo guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oona iyo golaha shacabka oo 329 ka kooban, aqal sare iyo aqal hoose marka la isku daro, 275 iyo 54 waa 329 xildhibaan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed inay daacad ugu matalaan la rabay. Meeshii colaad ay ka dhacday, guddi ayaga ka mid ah baarlamaanka iyo guddi xukuumadda ka mid ah, meeshii xabad ay ka dhacday inay istaagaan ummadda Soomaaliyeed meesha arkin. Dadkii dhaawacmay iyo dhibka ku dhacay haddana diyaaradiyaa laga joojiyey. Masiirka daleed go'aan sidee aga gaari karaanaa taagan.
Xamse ha inoo dambeeya dhaliishiisa. Meesha maxaa laga arinsanayaa? Qodobada looga ugu waaweynaya hadda laysku haya maxay yihiin?
Qodobada hadda la isku hayo waxay yihiin in ay muddo kororsi samaystaan, doorasho qof iyo codna oo golo deegaan ah ay soo qabtaan maamul goboleedyada. Go'aanka Xasan iyo madasha ka soo bixi doono anaa ka hor dhacaya, ummadda Soomaaliyeedna uu sheegaya in ay soo wadaan nidaam noocaas aan shaqaynayn. Rag oo mandate-yada uu ka dhacay oo madaxweyneyaal maanta ahayn. Maanta aniga dhaqana ahay oo siyaasi ma ihi, beelaha Daarood aan dhaqankooda ahay, deegaanada Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed oo dhaqan guud aan u ahay, wanaagga dalka aan ka hadlaya. Sababto aan u canaananayo xildhibaanada 329-ka aqalka sare aqal hoose saaran inay guddi sameeyaan oo aadaan meelihii dagaalada ka dhacay iyo golaha kabinetka ee wasiirada ee xukuumadda dalka iyo madaxweynihii qaranka inuu go'aan u gudbiyo oo guddi ay magacaabaan, madaxweynaha guddi colaadda meesha ka dhacay oo ku dhawaaqay Xasan Sheekh oo colaadaas soo damiyey. Hadday noqon lahayd ummadda Soomaaliyeed Hanaanka dowladnimada inay saxantahay dareemi lahayn.
Guul bay u ahaan lahayd. Sax wey.
Shacabku wuu isdagaali karaa, laakiin masiirkii dowladdii gacanta wax ku haysay, meeshii wax ka dhacay haddii soo xalin lahayn, wax bay ummadda Soomaaliyeed u noqon lahayd. Laakiin hadday noqoto dhaqaalihii dalka aniga keliyay igu kooban tahay, kuwa maamul goboleedyada oo xilka u hayana oo mandate-yada uu ka dhacay, sida hadda dictatoriya Axmed Maxamed Islaam, laba degmo keliyuu fadhiyaa, 7 degmo dhaqaalihii caalamka ka imaanaya ee ka timida caasimadii Jubbaland ee Bu'aale weligiis kamuusan tegin. Caasimadda labaad ee Jubbaland ee Garbahaarey oo xorna ah oo guddoomiye gobolna uu joogo weligiis kama tegin 13 sano. Ma haddana mandate-kaa ka dhacay. Musharaxiinteena oo Jubbaland oo madaxda Jubbaland oo hadda u taagan musharaxnimada xilqabashada ee Jubbaland, doorashada xor iyo xalaal ay free inay ku dhacdo u taagan, beesha caalamka inay goobjoog ka noqoto ayay doonayaan. Marka Axmedna waa madaxweyne hore, laakiin ani fikrad oo ayaga ka duwanaan qabaa. Haddii hadda ay dhahaan madaxweyneha ahay musharaxiinteena, caalamka dhan way dareemayaan inuu Axmed madaxweyne ahayn, laakiin musharax madaxweynaha ah keliya kama rabin. Anaga dhaqan haddaan nahay musharaxiinta waxaan ka rabnay madaxweynihii shirka markuu qabanayo oo shacabka oo taageerayaalkiisa ay soo galaan, waxaan ahay madaxweynihii dowladda Jubbaland.
Maadaama ay meeshu fowdo tahay oo madaxweyne mandate haysta
Madaxweyne mandate haysto ma jirin, in uu sharci institution dastuurkii Jubbaland inuu sunka ka qaato inay ka celiyaan yaa anaga dhaqan ahaan ka sugeyn.
Waa hagaag. Garaad, waxaad adigu ka mid tahay dhaqanka Jubbaland.
Sax.
Axmed Maxamed Islaamna 13 sano ayuu hadda, weliba 14 sano kusii socdaa. Waxaanad sheegtay in mandate uu ka dhammaaday.
Musharaxiin kaleeto oo xafladahooda aad kasoo muuqatay oo magaalada Nairobi lagu qabtay oo Jubbaland u sharaxana waa jiraan. Dowladduna hadda waxay wadaa muddo kordhin 3 sano inay samayso. Ka idinka ka dhaqan ahaan maxaa idin qorshaysan?
Annaga haddii waxaan haysanaa rag mutacalimiin ah, deegaanka u dhashay, oo halganka Jubbaland sida aan u horeyna toddobada degmo oo maqnay, caasimadii Jubbaland ugu weyn tahay oo Axmed marna ka digin. Madaxweynaha cusub ee Jubbaland xilka u qaban doona inaan meesha fadhiisano. Waxaa socda Professor Cabdullaahi Cali Bare, waxaa socda Professor Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar, waxaa socda Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raabi, waxaa socda Doctor Cabdi Cali Raage. Dhammaan musharaxiin oo deegaanka u dhashay wey iyo inta kaloo kusoo kordha. Go-aankana iyo masiiriga wuxuu yahay inaan horeyno caasimadii Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Intaa degmooyin dadkii oo siyaasiyiintii waa hadda waa midooda musharaxiinta yihiin, laakiin hadday ku dhawaaqi karaanba maanta in ay ayaga fariistaan intooda musharaxa, shir jiraa'id ay qabtaan, mid ka mid ahna ay u xulaan, uuna ku dhawaaqa madaxweynihii Jubbaland ahay, ciidamadana aan dhaqaajino, deegaanka Jubbalandna aan xoreyno, ciidamadii Kismaayo ku sugan annagayna taageeri Foodo ma noqonayso.
Laakiin soo garaad, foodo ma noqonayso?
Gudaha ciidanka ku suganna waa kuween oo Kismaayo, annaga gruubkeena ayay taageerayeen. 7 bilood mishaar lama siin hadduu yahay Jubbaland hadduu 7 biloodba.
Ciidanka Jubbaland. Mishaar lama siininba.
Xaqiiqadan kuu sheegay, Xamar waxay u fadhiyaan dhaqaalihii beesha caalamka hadda loo fadhiyaa. Muddo kororsiga waxaa ka daran lacagihii oo beesha caalamka, envoy UN iyo European Union iyo ka imaanaya dowladaha donorska ayay u fadhiyaan. Dani waa maqan yahay, ma qaadan karaan, saxiix laga hela wey. Khaatumo State caalamka waa og yahay oo halganka dhabta ayay gashay ay hakisay. Somaliland dalkeenay ka mid tahay, xildhibaanaha u saaran baarlamaanka. Doorasho waxay aadeen qof iyo cod ah, waxay ku tartamayeen madaxweynenimo. Muuse Bixi iyo ninkii odaga ahaa la tartamaya, tartan adagaa ka socda meesha, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Tartan oo daafuran oo doorasho ay qabsanayeen. Caalamka intaas waa arkaa, saxiix lagama hayo. Puntlandna saxiix lagama hayo, Khaatumana lagama hayo. Hiiraan Statena gaaray ogon tahay, state dhisan oo maamul u dhisan waayo iyo ciidankooda u dhisan. Aad ogtahay waddan walba ciidamadooda tababar ay u dirsanayeen. Annaga Jubbalandna sidaas oo kale nahay, dowlad maamul dhisan. Masiirkiisa oo xilka ka dhacay Axmed keliya, musharaxiintana mid ka mid ah ayuu maanta madaxweyne ku dhawaaqi karaa, lagu qabsan karaa dowladnimadii. Laakiin nidaam degan oo deegaanada aan ku xoreynaa ku soconnaa. Dowladda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud, labada xisbi ee ayaga wataan, Xasan laba xisbi wataa, waa Damal Jadiid.
Maxay kale?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxay kaliya xisbiyadu?
Daljir iyo Damal Jadiid waa labada xisbi oo danta gaarka ayaga ay u wataan. Waad ogeyd hadaladii ka yeeri jiray Sanbaloolshe, dalka intuu burbursan yahay, deegaanada Hawiina intuu Shabaab haysto, annagaa madaxweyne ahaanayn. Waxaa masiir daleed uu qof siyaasi ah uusan ku hadlin. Waadna og tahay Sanbaloolshe taliyaha nabad sugiddaa loo dhiibay. Bal dowladdan inay qarabintan ku tusaa, waa ninkii dhiibay Qalbi Dhagax, soo qabtay, xiray. Waxaa ku xiga Mukhtaar Robow Almansuur, ninkii 300 400 dhalinyaro anaa ka dambeeyey dilkoodii ku dhaaranaya, yaa waxaa loo dhiibay culimmadii Muqdisho oo iska tataagan, oo Mukhtaar Robow waxaa loo dhiibay Kacbadii loo cibaadaysanayo.
Masjidul Calihi.
Ninkii Wasiirka arrimaha diinta ee ooqaabta, Kacbadii loo cibaadaysanaya loo dhiibayba.
Arrimihii diinta.
Waa ninkii ummadda laynayay, Shabaab ka yimid, oona dhahay amiirkeyga Axmed Madoowa iyo hortaagan, ummadda iyo caalamka dhan ay daawanaysa. Axmed micnahan ku bixinayna kelmaddaas waay.
Wagaag.
Xumaan uma qabno.
Okay, wagaag garaad, haddii muddo kororsi la aado oo muddo hal sana haddana loogu daro, adigu deegaankaad kasoo jeeda waa Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam oo hadda horjoogo oo hal sano loogu daro, maxaa idin qorshaysan? Haddiise aadan loogu darin oo Axmed Maxamed Islaam inta doorasho aada isku caanashubo, iyadana maxaad ka yeelaysaan?
Maya, ma isku shubi karo, sababtoo ah gobolka Gedo wuxuu u qabtay ama uu tegey malaha. Dhulka waa deegaan wada jira oo power sharing ah.
Awood qaybsa leh oo Jubbaland lagu midaysan yahay. Annagaa halkaan ka duulayna, gobolka Gedana ka tegayna, si wanaagsanna loogu soo dhaweynaya, Baardheerana tegayna, Garbahareyna tegayna, isla markaasna aan u dhaqaaqayno xoreynta Bu'aale. Dowladdii oo noo dhisan ayaan ku dhaqaaqaynaa meesha.
Oo dowladdaad halkaa ku dhisanaysaan?
Oo xaqiiqa ah.
Oo ka duwan midda hadda joogta.
Laba dowlaa noqonayna oo ka awood badan. Axmed laba degmo.
Wagaag, deegaanaa maqan baad soo celcelisay in la xoreynayana waad sheegtay, marar badanna miidiyaad ka sheegtay. Waana kurbada kugu weyn oo dhulkaa maqan ee cadowga u haysto in shacabka Soomaaliyeed laga xoreeya, adiguna dhaqankiisi baa tahay. Maxay hadda idinka hortaagan inaad xoreysaan?
Wax naga hortaagan male. Arrintii dadkii oo nidaamka noocaas ku qalday beeshiseeday maanta waa curudkeena Daarood. Wixii ku dhacay way og tahay. Farataag Janan iyo ninka la yidhaahdo Farataag waa wasiirka arrimaha, wasiirka amniga qaranka Soomaaliya maanta yahay. Cabdirashiid Janan wasiirka amniga hore ee Jubbaland ayuu ahaa. Weerarka uu beledka Beled Xaawo ku qaaday dhibka u geystay way ogyihiin. Beesha Sade hubkii oo dowladda qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada labada xuduud Etoobiya iyo Kenya ilaalinaya inuu Xasan intuu ka qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u geeyey beesha isaga uu ka dhashay, Abgaal iyo Habargedir. Ciidamada ilaa hadda meel lagu sheegay male. Marka ma fahamta? Beesha Sade qaldaadkaas ka dhacay inaan anaga saxannahay maanta waa ogaatay. Ka dhaqan ahaan inaan dhaqannimada ku taagannahay in degaanadii lagu gafay iyo shacabkii masiirkoodii iyo degaanada Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan raalli uu ka ahaa in la weeraro Beled Xaawo oo masiirka Jubbalandna Axmed uu soo hooskeyn karin maanta, isagana uu waxba ahayn oo xilka aan ka qaadayna aan ognahay, oo Mareexaanna masiirka dadnimadii iyo wada dhalashadii iyo deegaankii cidda ku habboon maanta ay dareensan tahay.
Marka waxaad ka faa'iidaysanaysaan hadda oo Mareexaan ama gobolka Gedo beelaha degan oo hadda diyaar inay amiya inay nagala qayb qaataan xoreynta deegaanada maqan.
Weligoodba kalama maqnayn ba. Annaga iyo Gado ma kala maqaninba, waa Jubbaland baa wadanay. Gado hadda Jubbaland ay ku shaqaysaa, laakiin maamuladii caqligaa laga qalday, guddoomiyaalkii. Waad ogeed Cabdiraxmaan, wasiirka hore arrimaha gudaha oo gacanta ku haya gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cawir iyo Axmed Buulo Gareed, godkay sii aadiyeen way ogyihiin shacabka. Iyo annaga masiirka aan ku taagannahay inaan isbeddel ku soconno, in dhaqaalihii caalamka ka imaanaya ee xaqa u lahayd toddobada degmo ee gobolka Gedana ay hesho, toddobada degmo shacabkaas oon dowladnimada weli marna aan la gaarsiin dhaqaalaheeda in oo hawada lagu kala cuno, jeebka ay ku qaataan Axmed Madoobe iyo rajiimkiisa. Intaas ayaan ku talagalnay inaan isbeddel u samayno. Xasan Sheekhna dhaqaalahaasuu dhinac inuu ka cuno jecel yahay, marka mid aan ka yeelayna maaha. Muddo koros hadduu ku dhawaaqo, dowlad cusubaan dhisayna oo la hubo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Garaad Cali Garaad Xasan oo ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaanada Jubbaland.